Soo dhowaada daawadayaal, waxaan inkala soo hadlayaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo oo ay ku sugan tahay xukuumadda Soomaaliya. Halkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray. Sidoo kale inta badan golaha wasiirada ayaa ku sugan magaaladan oo qaarkoodna ra-iisul wasaaraha ay la socdeen, qaarna ka soo hormareen. Kulamo ayaa durbaba hore ka bilowday oo ka soo bilowday madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo. Kulankii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya goordhow ayuu soo dhammaaday, wuxuuna la yeeshay garaadada deegaanada SSC Khaatumo oo kulan dheer oo arrimaha deegaanadan ay ku gorfeeyeen iyo xaaladda guud ee waddanka iyo mustaqbalka maamulkanba ay ku gorfeeyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dadkan uga mahad celiyey sida ay markaasi ugu go-an tahay midnimada Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in midnimada Soomaaliya, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka oo dhan ay dowladda Soomaaliya muhiimad siinayso. Sidoo kalena waxa uu garaadada uga mahad celiyey doorka ay ku leeyihiin nabadda deegaanadan iyo dowlad dhiska halkan ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa u ballan qaaday garaadada in halkan oo ah magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo laga hirgelinayo hay-adaha dowladda ee muhiimka u ah dadkan si ay u helaan adeegyada ay uga baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan markii uu soo dhammaaday, waxaa la gudagalay qabanqaabada kulanka ay yeelanayaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo haddaba ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka SSC Khaatumo. Goordhow waxaa lagu wadaa in kulanka ay yeelanayaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya laga soo saaro bayaan, isla markaana wasiiradu waxa ay ka shirayaan xaaladda deegaanadan ee halka maamulkan loo jiheynayo, sidoo kale mashaariicda horumarineed ee la doonayo in halkan laga hirgeliyo. Wasaaradaha ka jawaabi kara baahiyaha ka jira deegaankan ee dowladda federaalka Soomaaliya wasiiradoodii ayaa gebi ahaanba ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si guud magaalada Laascaanood xaaladeedu waa mid aada u wanaagsan. Tan iyo markaan imaanay iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo maanta uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimidba kama dhicin wax shaqaaqa amni ah. Sidoo kale maba jirto wax dareen amni ah oo dadkani ay qabaan. Waa dhanka ammaanka, ciidamada ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa markaasi waajibkooda gudanaya oo meel kasta ku sugan. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ayaa qayb ka ah kuwa ammaanka madaxda sugaya. Shacabka magaaladan ayaa si weyn u buux dhaafiyey maanta, sida aad arkayseen tibinteena tooskaada kala socoteen garoonka magaalada Laascaanood oo la dhihi karo halkaas ayay magaalada dhanba u guurtay maanta. Wixii ka dambeeyey soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, waxaa magaaladan ka bilowday roob aada u xoogan. Taniyo markii aan tagnay waxaa ka jirtay xaalad abaar ah. Gebi ahaanba hadda magaalada roob baa ka da-ay, saacado badan socday weliba markii ra-iisul wasaare uu ka soo degay ilaa iyo galabta socday. Sidoo kale tan iyo markii wafdiga ra-iisul wasaaraha uu yimid waxaa bilowday kulamo isdaba joog ah oo qayb qayb ah. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu dabcan ra-iisul wasaaruhu kulamadan la yeelanaya, oo kii ugu dambeeyey hadda uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay garaadada deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Bulshada deegaankan ayaa u dhegtaagaya hadba wixii ka soo baxaya kulamada socdaa. Ee shacabka magaalada ayaa ah kuwo aada u dhiiran oo wadaniyadu ku weyn tahay oo dareensiinaya dadka martida u yimid sida ay ugu faraxsan yihiin iyo dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada ay gaartaba ee SSC Khaatumo ay saldhigga u noqotay, ee dowladda Soomaaliyana ay ku tixgelisay, muhiimadda gaar ahna lagu siiyey, ayay aada uga mahadnaqayaan. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood haddii aad dhex marto waxaa ka daaran gaadiidka makarafoonno heesaha wadaniga ah ay markaasi iyo kuwa dowladda Soomaaliya lagu mahad celinayaba. Sidoo kale boorarkii waaweynaa ayaa ku xardhan madaxda qaranka sawiradoodii lagu soo dhejiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood. Si guud shacabku waa kuwo xafladeynaya wadooyinka waaweyn ee qulqulaya, oo maanta weliba wacdare laga dhigay magaalada Laascaanood. Garoonka ilaa iyo magaalada Laascaanood oo 10 kilomitir isku jira ayuu bulshadii dhoobnayd oo soo dhoweynta iyo caleemada qoyan ruxayeen, iyadoo roobku ku dul da-ayo ayay wax walba uga xiiso badnaayeen soo dhoweynta madaxda qaranka ee magaaladan timid. Dadka magaaladan soo dhoweynta ka wada ayaa isaga kala yimid guud ahaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gobolada Sool iyo Sanaag, sidoo kale deegaanada Puntland, magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho.
Ayay dadka qaarkood ka yimaadeen. Halkani ayay wax alla waxay gaadiid iyo bulsho deegaanadaas jooga isugu yimaadeen si ay madaxda qaranka u soo dhoweeyaan. Saacadaha soo socda kulamadu way sii soconayaan, ra-iisul wasaaruhuna wuu sii joogayaa. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa oo telefishinka qaranka Soomaaliya aad ka daawan doontaan warbixinno xiise leh oo aan ugu kuurgeli doono xaaladda bulshada deegaankan, goobaha taariikhiga ah ee deegaanada SSC Khaatumo ay ugu horeyso magaaladan Laascaanood oo ay ku taallo xaruntii Daraawiishta, goobihii kale ee muhiimka ahaa iyo goobihii halganka, iyo sida guud magaaladan oo ah magaalo cajiib ah oo dabcan ka soo kabatay xaalad adag, sidoo kalena aad u koraysa, dadkeeduna maal gashadeen, kuna taalla buuro dhexdood ayaan si guud warbixinno ay kaga soo samayn doonaa oo daawo doontaan. Sidoo kale kulamada socda natiijooyinkooda ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixinadeena soo socda. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyo. Waa Liibaan Lugcad oo in kala soo hadlaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Nabadgelyo.